Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh igu xiran, sideetiin may fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Aan weydin wanaagsanahay. Kusoo dhawaada video cusub. Fiid bay noo tahay. Waan baxayaa, waxaan rabaa inaan banaanka aado insha Allah. Meel halkaasoo la yiri waa Dubaydii Hargeysa, oo la yidhaha haddaad tagtid waxaa u malaynaysaa inaad Dubay dhex joogtid. Baan rabaa inaan soo fiiriyo, waqti kusoo qaadano, kusoo cashayno, dhiindhiin iska soo dhigno, ma fahanteen? Marka way kana, waa soo labistay, walaalahay ayaa i wadaayay. Waa kana gaarigiyaan soo kaxaysanay, ma fahanteen? Dubaydii Hargeysaan ku soconnaa oo dee balana aan soo eegaya insha Allah caawa. Marka waa kaasa, halkaana dee waa dariiqii aan sii maraynay, ma fahanteen? Habeennimadkiina xaafadaha caadi caadiga oo suuqa u dhoweyn saana u eegyihiin, ma fahantay, Hargeysa. Marka waa kaasa dee Hargeysa oo nimcaystay oo tadawur samaysay oo horumartay oo barwaaqowday baan yimaaday. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Videoga haddaad ka heshaan, like saara, asxaabtiina ila sii share gareeya si asxaab sidinoo kale oo qurux badan insha Allah ay iigu soo xidhmaan. So waa kaasaa, saa usoo soconay, Dubaydii Hargeysaan soo gaadhnay. Oo meeshana meesha laygu yiri waa Dubaydii Hargeysa, ma fahanteen? Marka waa kaasa, meeshiyaa gudaha usoo galnay. Meel aanan isku sawireyn ma lahan maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, meeshu saan u eegtay, ma fahanteen? Wixii Dubaydii Hargeysa loogu bixiyey waxaa waaye beenba ma ahanba, waaba runba. Si fiicanaa dhir qurux badan looga beeray, loo decorate gareeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba haddaa maalinimad imaan lahaa qurux bay sii ahaan lahayd, laakiin anaa habeennimad yimid. Marka waa kaasaa, meeshaan Dubayda Hargeysa la yidhaahdana waa Damal Restaurant, hotelka Damal suuqa oo ku yaalaa, inkiisa aadan garanaynin. Marka waa kaasa, saan hotelka uu shidan yahay, banaankiisa saan u eegyahay. Banaankiisa iyo gudihiisaba waa la fadhiistaa. Banaankiisa haddaa fadhiistiin hawo yaroo macaan baa ka dhacaysa. Marka waa kana dee, waa run waxaan ku rahday, Dubay dhex, Dubay yar baan caawa dhex tegay oon dhex joogaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana kuraasta banaankaa soo fadhiisanay, saanay kuraastooda banaanka u eegyihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan wallaahi. Si qurux badan oo maasha Allah ayaa loo qalabeeyey, ma fahanteen? Waqti fiican iyo jawi qurux badan meesha waa lagu qaadan karaaya. Marka waa kana banaankaas ka fadhiisanay, neecawda meesha ka dhacaysa aan isku dhigay, ma fahanteen? Meeshii aan jawigeeda ku raaxaysanayaa. Waxa waaye jawiga fiidkii Hargeysa saan weeyaan markaad dhex joogtid dee meeshaan. Meeshaana dad badanaa ku caweynaya, ma fahanteen? Dad aad iyo aad u badan, odayaal, niman iyo dhalinyaro, faamiliyo, dad badan baa wallaahi joogay oo lagu wada enjoy gareynaya, ma fahanteen? Anagana meeshii aan dee kusoo enjoy gareynay ahayd. Marka meeshii aan xoogay dhaxan dhaxan yaraan ku dareemay. Aniga dhaxanta sensitive aan ku ahay. Marka waxaan dhahay meel dugsoona waa inaan tago. Marka way kana meeshii oo gudaha inside koodii aan yimaaday. Maasha Allah, inside kooduna kama dhaco. Waxaa ku yidhi inside, outside, meel kasta is so beautiful, is so nice, ma fahanteen? Saan u eegyihiin kuraasta, decorationka, wax dhan iga gidan yihiin. Marka waa kana meeshan aan iska soo fadhiisanay ahayd. Menugii wixii aan naloo keenay, cuntadii aan dee aan meesha ka baarbaaranaya oo aan dalbanayaa. Koley ani cuntada Hargeysa waa ku wareer, waxa lii waxaan dalbada ma aqaano dee, maadaama meelahan hore usoo tijaabinin oo markii ugu horreysay ay tahay. Marka waa kana halkana waxa waaye aan menu iska baarbaarnay, cunto yar aan iska dalbanay, ma fahanteen? Aniga waxay igu baqtiyaan nasiib bay ahayn, walaaladay way garanayeen wixii ay igu dalbanayeen. Kadibna waa kana meeshan aan fadhinaa, saan u eegyahay. Saqafka sare xitaa waa la fadhiistaa, laakiin dadaa habeenkan joogay maanan korin. Meeshan cadaan, madow, carab, cajam, cid aan joogin mida kale ma lahanba. Maasha Allah. Finally waa kana orderkii aan dhiibanaa naloo keenay, ma fahanteen? Cuntada xitaa bacdaasaa loogu soo dul markareynayaa. Ayaa meel waxaan tegay dee shidanaa wacanaa ah, ma fahanteen? Marka waa kana bixiyey wixii aan ka furanay. Inteedu waa tanaa, shawaarma iga haysay. Shawaarmadan yar baan dalbanay. Walaalahayna waxyaabahaas kale dalbadeen. Cabitaan yar baan dalbanay.
Shaxshax baan iska soo dhignay, ma fahanteen? Marka waa kana cuntooyinkooda saan u eegyihiin, cunto VIP, ma fahanteen, oo macaan. Haddaan lacala rate gareyn lahaa cuntada meeshaan, 10 of 10 baan ku rate gareyn lahaa, ma fahanteen? Marka waa kana qoftaa yarna waa walaashay, barasho wanaagsan. Marka waa kaasaa caawa meesha shidan baan tegey oo la ii waday. Idinkana lacala haddaa Hargeysa soo visit gareysaan, meeshaan imaada idin dhihi lahaa. Kulleyba waa imaanaysaan because marka Hargeysa timaadid oo meesha ugu horeysa dhegta lagugu ridayo, lagu dhahayo "Damal tag, Damal tag", ma fahanteen? Maasha Allah, waa meel shidana wacana ah. Marka waa kana cuntadeeda wixeedii aan tijaabinaya, ma fahanteen? Aniga kulleyba Mrs Chipsiga la dhahaa, chipsiga ugu hor cunaa meel walon tago. Chipsigooda inaba caadi muu ahayn, laakiin waxaa kasii darnayd shawaarmada. Shawaarmada ay meeshaan gadaysa weligay wallahi meel kale kuma soo cunin. Macaanka anaaba la suuxi gaaray. So waa kaasaa, waa cashaynay ahayd. Meesha waqti fiican aan ku qaadanay aniga iyo walaalahay, waa kusoo enjoy garaynay, ma fahanteen? Maskaxdaan kusoo degsaday. Kadibna waa kana waxaan imaanay meesha toiletkoodan. Markii ugu horreysay aan ku farxalanayay aan ka helay. Waa wallahi inaba caadi ma ahan. Mida kale cleanka, maasha Allah tabaaraka Allah, fiirihiisa u clean yahay oo qurux u yahay. War meesha inaba caadi ma aha. Anuu iga gadanta inaan maalin kasta kusoo noqnoqdaaba suurtagala. Waa kana muraayadoodii isku sawiraya. Anigana maanta saana maanta u eka u labisnaa, ma fahanteen? Finallyna waxaa waaye meel halkan aan ubax idinka jaraya, ma fahanteen? Fiyooriyaha caashaqa ah asxaabteyda YouTube ku xiran idinka idin guddoonsiinaya, ma fahanteen? Iga guddooma fiyoorahan caashaqa. Yaa waa kana idinkaa idin wadaa. Waad ku mahadsantihiin sida ii support gareysaan, sida waxa waaye aad ii daawataan. Waad ku mahadsantihiin daawashada videoyaashayda. Yaa supportkiina waa ku mahadsantihiin, halkaa kasii wadaan idin leeyahay insha Allah. Marka finalkii meesha waa kasoo baxnay, in yaroo parcelna qof uga soo qaaday ahayd. Marka waa kaas haddaanoo meesha saas usii dhex luglugeynayo. Insha Allah meel cadeyna waa imaan doonaa si aan u aragna bal maalintiina si u eegta insha Allah. Marka waa kaasaa meeshii aan kasoo tagnay ahayd. Kadibna waxaa waaye meel halkan oo Aadan 19 la dhaho oo ice creamka iibisa. Waan arki jiray iyadoo meelahaas laga xayeysiiyo ba waxaan dhahay bal meeshaasna hala isii mariyo anagoo hormarayna. Kadib meeshii aan kusoo weecanay, kadib meeshii aan ice cream kasoo dalbano kasoo qaadanay. Dhowr nooc oo ice cream aa la isugu soo dardaray. Ice creamkooda ayagana maasha Allah uu fiicnaa, ma fahanteen? Inaba caadi muu ahayn. Marka waa kana saan u eegay ice creamka la isugu soo dardaray. Marka ice creamkiina intii aan guriga kusoo soconay baan dee aan soo cunayay, aan dhexda kusoo cunaynay. Marka waa kaasa videoga intanuu maanta ku eegyahay. Intaan videoga ku xiga ka kulmayna insha Allah, waxaan idin leeyahay maca salaama. Thank you for watching. See you soon insha Allah. Bye bye.